Masaajidka kama bixi jirin, cunugeyga muxaafid buu ahaa. Yaa yaqaana? Adoon baa cunugaaga yaqaana, dadka wada yaqaana beertu ku jira cunugaaga. 10,000 oo isku xiran maanta haddaad qof siisid, aad tiraahdo ku shaqayso, ma maqnaanaya, waa lagu soo noqonaya, gaariga waa iga gubtay. Ani familigayga ilaahow kuwa ila dhashay baan ku kala goono caruur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inile albeyd beytukum walbintu bitukum. Dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan iyo si walba ii daawanaysaan, waxaa inii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, qof walba meeshiis uu ku caafimaad qabo, uu ku qeyraysan yahay. Anigu waa ladana, alxamdulilah, adigana caafimaad baan ku rajeynaya. Haddii aad maaragtay aad nagu soo biirto, asxaab cusub tahay oo hadda aad nagu soo biirtay channelka, waa kugu soo dhaweyneynaa, soo dhawow waan kuleenahay. Haddii aad hore noola joogi jirtana, dabaalasheedii aad tihiin, ininka waxay nagu ahay waa ogtihiin, asxaabteedii aad tihiin, garabkeygaa tihiin, maasha Allah. Channelka hore wada, waadna ku mahadsantihiin supportigiina iyo maaragtay dhiirigelintiina iyo maaragtay sidaad maaragtay fiidiyoyaasha u daawanaysaan. Aad iyo aadaan iniga mahadnaqaya. Intaa markaan ka imaado, waxaan iniga codsanaya inaad like-ta noo saartaan muuqaaladeena si maaragtay ay banaanka ugu baxaan, asxaab cusubna ay noo soo booqato, si aan u ballaarano, familykana uu u ballaarto. Intaa markii aan ka imaado, waxaa rabaa maanta in aan diiradda saarno kawaaridiinta Soomaalida haddii aan nahay, sababta aan qurbaha u nimid iyo sababta nagu kalifta in aan qurbo nimaano. Laba u kala qaadaynaa waalidiinta Soomaaliyeed. Marka adi midkaa tahay commentiga ayaa kusoo qori doontaa, anigana ra'yigayga ayaan ka hadlayaa. Ma ahan inaan qof gooniya aan diiradda saarayo, ma aha inaan qof gooniya aan u dan leeyahay, laakiin waxaan ka hadlayaa waa jamac weeyaan ama waxyaalaha aan arkayno. Qof walbaba isaga haddii ay waxaan aan ka hadlayo ee haysato, xataa aad tahay qof shaqsiyan, maxaan ku rahdaa, ee u haysato, ha is oran Rumi ma adiga kuula dan leedahay. Maya, adiga kuulama danlihi. Waxa weeyaan waxaan ula dan leeyahay waxa weeyaan in aan jamac ahaan aan ka hadlo biidni Illaahi kariim. Intaa markii aan kasoo tagno qurbaha, markii aan nimid oo aan soo nimid qurbaha, waalidiinta Soomaaliyeed laba ayay u yimaadeen qurbaha. 80% haddaan iraahdo, waalidiinta Soomaaliyeed qurbaha waxay u yimaadeen si ay hanti u tabcadaan. Maqal ma jiraa? Si ay hanti u tabcadaan. Soomaali horta haddii aan nahay, inta badan waxyaalaha runta ah ama realiga ah ma jeclin inaan isku sheegno. Inta badanna waa isku mucaaradnaa, beenta iyo fatadhaqleynta iyo bakbaqdana waa iskugu sacbatubnaa. Waalidiinta Soomaalida 80% qurbaha waxay u yimaadeen in ay maal tabcadaan. Qurbaha waxay u yimaadeen inay hanti ka samaystaan wadankii ay ka yimaadeen ee Africa. Okay, intaa markii aan ka nimaano qurbihii, waa nimid. Annaga Soomaali haddii aan nahay, waa ka duwannahay ummadaha kale. Waxaan uga duwannahay waxa weeyaan, markii aad timid isbeddel ma aadan samaynin sidii waddankaagii aad ugu nooleed ayaad waxaa rabtaa waddan aad u timid in aad maal ka tabcatid, inaad oolaadna ku abuurtid. Taa waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan, caruuraheena Soomaalida 70% waxay ku jiraan xabsiyada. Commenti la iisoo qoray oo halkaa iniisoo saari doono ayaa arrintaas igu kalifay inaan kasoo hadla maanta. Ha ahaado Yurubta ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Canada ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, meel walba waa caruurta Soomaalida 16 markay gaaraan, 16 sano markay gaaraan, siiba wiilasha, waxay inta badan aadaan xabsiyada. Meesha adduun ummadahan u nimid, meesha ilmahooda markay 16 sano aadaan ee kuleejo iyo jaamacada aadaan, annaga waxaan aadnaa dhinacaas iyo xabsiyadaan aadnaa. Maxaa soo haray marka? Waay sababta ay u aadayaan xabsiyada maxay tahay caruurteena Soomaaliyeed? Waxaa taas ku kalifaysa waalidiinteenii Soomaaliyeed markay halkan yimaadeen, ilmihiina way dhalayaan, sanad walbaba hooyadii way dhalaysaa. Sababtay u dhalayso ma taqaano, ilmo jeceyl uma dhalayso. Maxaan ku idhaahdaa, waxay u dhalayso ma garan karto, ma fahansana waxay u dhalaysaa. Anuu saan isleeyahay, hooyada caqligeeda uu yar yahay, lacag ka samee ilmaha, laakiin ilmaha waddankan aad ku dhalaysid iyaga ayaa lacagta la geliyaa, lacag lagama sameeyo. Maqal ma jiraa? Ilmaha wadamadan ku dhalanaya, inta adigu ku fikeraysa lacag ka samee, lacag ka yeel, iyaga ayaa u baahan inaad qarash garaysid oo aad lacag gelisid. Ilmaha wadankan u baahan jooga oo degan oo aad ku abuureysid, waxay u baahan yihiin laba midba inaad gelisid: inaad waqtigaagina gelisid, inaad qarashkaagina gelisid.
Haddii waqtigaaga aad gelin weydid, qarashkaagana gelin weydid, ilmahaas iyaguna berito waa ku daayeen, macsalaama. Cunugaaga wuxuu u baahan yahay qarashuu u baahan yahay, siba wiilasha. Haddii wiilkaagu uu 10 sano gaaro, wuxuu kugu bilaabaya: "Hooy, waxaa u baahanahay, maxaan ku irahdaa, lacag. Hooy, waxaan u baahanahay hal eero, $1 ma isiin kartaa? $2 ma isiin kartaa? $3 ma isiin kartaa? Maxaa uga baahantay? Inaa waxaa soo gataa rabaa, inaa dukaanka aadaa rabaa." Li'annahu waxaa isfurfuraya jirkiisiyaa isfurfuraya. Mararka qaarkood wuxuu u baahan yahay inuu macaan cuno, waxyaala macmacaan inuu cuno. Wiilashu waxay u badan yihiin inay cunaan shukulaatooyinka, maxaan ku rahaa, waxyaalaha macmacaanka oo maaragtay sida nacnacyada. Nacnacyo waxaa jira gooniya ay wiilashu aad u jecel yihiin inay cunaan. Waxyaalo isbedel ayaa jirkooda ku dhacaya. Maadaama isbedel ku dhaco, adi markaa gacanta ku hayso, suuqa markaa tagtid, nacnaca iyo waxyaalaha yararka iyo shukulaatiyada usoo geli jirtay, markaan wuxuu galayaa dooq inuu isagu wax kala dooqaystuu gelaya. Wuxuu galayaa isagu waxa uu jecel yahay inuu helo. Markaa cunugaaga taa: "Waryaa, ma haya, idhaaf, waryaa, iga tag, ma haye." Dee dabcan banaanka soo aadayaa, wuxuu helayaa qaar adiga kuu dhaama oo wax u gada oo wax siiyuu helaya. Ma fahantay? Deedna wuxuu samaynayaa mar marka dambe wuu kaasii durkaya. Adi marka maxaa qurbaha u timi? Adiga halka doolar ama halka eero cunugaaga aad siinaysid waad ka xisaabsatay, xisaabaa isku dhufatay, meelaa dhigtay, wadankiyaa guryo ka dhisatay, laba filaa dhisatay, islaamaha xaafadda hagbadaa kula wada jirta, ayuutaa kula wada jirtaa, waa ku faanaysaa: "Anu gurigaa dhistay, heblaayo kale, maxaan ku rahaa, guri intaas la-egaa dhistay, maxaan ku rahaa, kanaa dhistay, inaan guuraa rabaa." Cimrigaagana ma guuraysid. Inaan guuraa rabaa, cimrigaagana barta aa fadhidid kama dhaqaaqaysid, halkaasaa fadhinaysaa. Marka maxaa samaynaysaa? Waalidiinta qaarkood, yacni intaa soo sheegay, 80%, 70% weeyaan qorshahay u yimaadeen qurbaha waxa weeyaan inay guri dhisaan, inay maal tabcaan, inay filooyin sameeyaan. Maxaa ku xigay markay filooyinka sameeyaan, guryihii dhisaan? Dadkood inay soo xaawiyeen, walaalahooday keenayaan, caruurtii walaalahoodii keenayaan qurbihii. Ilmahoodii halkan san walba way dhalaysaa. Waxaa laga yaabaa inay baarteem shaqo aadaa laga yaabaa, odagii inuu shaqo u dirtaa laga yaaba, tiraahdo: "Haye, fadhiga ka kac, shaqee, ani waa shaqaynaya." Okay, ilmihii waa iyagii baa layskaga tegayaa. Iyagii markay iskaga tagaan, waxay samaynayaan kuwii waaweynaa ilmo kuma haynayaan, dabcan ilmo kuma haynayaan, iyagan telefoonadooda qaadanayaan. Caruurtii kale yararka ahaydna iPadaa loo dhiibayaa, telefoonaa loo dhiibaya. Waa waaqiciga saxda ah ee ka taagan qurbaha, waa waaqiciga saxda ah ee qurbaha ka taagan weeyaan. May maqlaysaan? Caruurtii yareed iPadaa loo dhiibay, kuwa waaweynaan telefoonadooda qaadeen. "Waryaa, homework ka shaqaysaa," lee cunugii lagama daba tegaayo, lama fiirinaayo, maxaa ku rahdaa, maxaa ka shaqaysa lama oranayo. Time dhan ilmihii lama gelin. Kuwa yaryaraa waa isla midkii weeyaan, teed lama gelinin. Kuwii waaweynaa inta looga taga waxaa hay waryaada, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, bara walaalihiin, maxaan ku rahdaa, ilaaliya. iPadaha loo dhiiba, kasaa lala fariisiyey. Ilmihii waxay noqonayaan maskaxdii dhan ay ka shoogayaan, waxbarashadii ay ka daciifayaan. Waxaa loo dirayaa, maxaan ku rahdaa, iskuulaadka baahida gaarka loo leeyahay loo dirayaa, oo maxaan ku rahdaa, saddex labo reer haysto waxaa arkaysaa iskuulaadka loo diraya baahida goonida. Weliba iskuulaadka waxaa loo dirayaa ma ahan baahida goonida marka ayna leeyahay, waxa weeyaan iskuulaadka labay u kala baxaan. Iskuulaad mid waxa weeyaan ilmuhu uu u dhashay concentrationka oo ku yar iyo fahamka oo ku yar. Ilmuna waa ilma qalqaaliya, waa ilmo guriga jijibinaya, waa ilmo kula dagaalamaya, waa ilmo teefeyga jibinaya. Ilmaha marka baahida gaarka qaba waa ilmaha guryaha jijibiya ama ilmaha kula dagaalamaya, ku dilaya, maxaan ku aggressiveka ah, xanaaqa badan, daahiyada goynaya, waxaa telefoonka intay qaataan wejiga kaaga dhufanaya. Waa cunug maskaxdiisii oo dhan ay tagtay oo ay ka dhex baxday telefoonka iyo iPadada loo dhiibayo. Waalidiinta Soomaalida in runta loo sheega totally ma jecla. Waxaad doontaan soo sheega, videogan wax aad doontaan kasoo sheega, xoraatiin. Laakiin anigu waxaa inii sheegayaa waaqiciga jira oo aan ku arkay oo baaritaan haddaan sameeyey aan arkay ayaa inii sheegaya. Waxaa soo labeeya taa, waxaa soo labeeya cunugii saasay maamadii u mashquulisay, waxbarashadiisii waqti may gelinin, naftiisiina waqti may gelin. Waqti waxay gelisay inay guryo dhisto, inay walaalaheed keento, inay caruurta eedada u tahay, caruurta habaryarta u tahay ee keento qurbaha, inay wadankii guryo ka dhisto. Okay, laba marka waxaan kala saaraynaa, marka labaan kala saaraynaa. Waalidiinta Soomaaliyeed hadday qurbo u timid, marka horta intaas markaan joogno, ilmihii way korayaan, waxbarashadii way ka saaqidayaan. Gabdhihiyaa laga yaabaa xoogaa inay wax bartaanba. Kuwii wiilasha ahaa saasay beerta ku galeen, la'annahu shilinkiyaa ka ilaalisay, shandadaadiyaa ka ilaalisay. Islaam waxaa tahay halkaas halkaas gubteen saa lacag u aruurinaysay, labadii cirbood waa ku murxeen saa u cararaysay, marna aad shaqo ugu cararaysay, marna aad ceer u qaadaysay, marna aad u dhalaysay.
Maxaan ku idhaahdaa, ilmihii aad u shaqaynaysidna shilin maada siinay, lacagtaadii waa dirsatay, guryaha ku dhisatay, gurigan baas xataa kireen maysidee, qaraabadaadii aad dejisay oo oran maysid ilmaha xataa lacagta kasoo baxda ilmihii baan dib u gelinaya oran maysid, aarax ka jabto, dadkaadii baa gelisay aad tirdega. Yari sababta aa u timid qurbaha marka maxay yihiin? Ma waxaa iigu sheekeynaysaa qurbaha waxaa u imid inaa ilmahayga aan nolol siiyo, inaa ilmahayga waxbarashada ayaan, maxaan ku rahda, caafimaad fiican ay helaan, inay ilmahayga waxbarasho helaan, inay maxaan gaaladan u daalinaynaa, aan ugu daalinaynaa awlaad aanan rabinba waalidka dhala inay soo saaraan? Dabcan ilmihii markuu saa ku koro ood ilmahaagii shilinka ka ilaaliso, oo ilmahaagii, maxaan ku rahdaa, saaxiibtinimadaadii aa u diidda, oo ilmahaagii firfircoonidaada aa u diidda, oo ilmahaagii waqtigaaga aa u diidday, oo ilmahaagii waqtigaagii oo dhan aad gelisay dad Africa jooga aad gelisay, oo adiga faamiligaaga aad gelisay. Ani faamiligayga ilaahow kuwa ila dhashay baan ku kala go'no. Caruurtayda is first, caruurtayda aa first ah. Laana waxaa la yiri markii waxaa la yiri aad rabtid inaad wax samaysid, waxaad eegtaa dadkii kaa horeeyey waxaa ku dhacay. Boqolaalkii daday iga horeeyey waxyaalihii ku dhacay ee ku lugo-eena aniga ujeedaa, anaa ujeeda, is indhatiri maayo. Ilmahayga waxaa kasoo hara timeka ilmahayga kasoo horaan dadkayga gelinaya, walaalahayga dadkayga gelinaya. Markaa labadeeda waalid ka saaro, labadeeda waalid markaan ka saaro, qaraabo, habaryar, eedo, walaal, abti, inta waxaan gelinayaa timeka iyo lacagta kasoo harta caruurteydaan gelinaya, haddii ama u haylaba lacag haddaan u helaba, haddii kale soo maahan kuwaanaa dhalaan gelinaya aniga waqtigayga, timekayga. Qofkii iiga xanaaqi lahaa, kii iigu farxi lahaa, kii iigu caroon lahaa, kii iigu goyn lahaa, I don't care. Waa shakhsiya markaan ka hadlayo. Adigana waxaa kugula talinaya inaad saa samaysid, laanahu 10,000oo isku xiran maanta haddaad qof siisid, aad tiraahdo ku shaqayso, wallaahi 2 bilood ka badan kaama maqnaanaya, waa lagu soo noqonaya. Gaarigii waa iga gubtay, gaarigii mashiin baaba ka qarxay, ma shaqaynayo, qashinkaa lagu daraa lagu leeyahay. Dukaankii tuuga iisoo timido waa iga dhacda, aan furtay, waa lagu soo jabjabsanaya. Marka aduu cimrigaaga bini aadan qancintiisa u noolaanaysa, uma noolaanaysa bini aadan qancintiisa. Marka hore horta adiga iyo caruurtaada waxaa wadankana u timid ha noqdaa inaa ilmahaaga meel kasoo saartid. Beri cunugaaga markuu xabsiga gala ogaye, cunugayga masaajidka kama bixi jirin, cunugayga muxaafid buu ahaa, cunugayga waa la wada yaqaanay. Yaa yaqaanay? Adoon baa cunugaaga yaqaanay, dadka waa wada yaqaanaan beertu ku jira cunugaaga. Yaa ugu sheekeynaysa waxyaalahaas? Waxyaalaha cidna ha ugu sheekeynin. Hooyadii qadar ku dhacday, qadar baa ku dhacday. Taa kuma diganayno, digashana ma ahan. Hooyadii qadar ku dhacday, qadar baa ku dhacday hooyada, laakiin iyada caruurteeda gacmaheeda ku gowracday oo gacmaheeda ku dishay aa badan. May fahmaysaan halkaan wadan leeya warka? Xumaan tashiil iyo lama rabo, xaqiiqda iyo markaan ka wada hadlayna weeye. Caruuraha Soomaalida oo qurbaha joogto waalidiinta uma imaan. Ninkan wuxuu u yimi inuu hanti samaysto oo isagu naftiisa wax. Nin Soomaali uma imaan inuu dadkiisa wax taro. Nin Soomaali wuxuu u yimi inuu isaga naftiisa uu wax taro iyo mustaqbalka isaga uu leeyahay inuu wax ka samaysto oo wadankiisa wax ka tabcado. Naag Soomaalina qurbaha waxay u timid inay dadkeeda wax tarto, exactly walaalaheed iyo intay wax tarto ee guryo u dhistay u timid. Caruurta marka, caruurteena yaa u muslina? Marka caruurteena yaa u muslin ah? Caruurta waxay nolol lahaa timay u baahan yihiin, qarashay u baahan yihiin. Waqtigaaga cunugaaga waqtigaaga geli hooyo, cunugaaga waqtigaaga geli aabo. Cunugaaga guri aa Soomaaliya ka dhisatid, filooyin aa Soomaaliya ka dhisatid, dhagaxyo Soomaaliya aa ka taagtid, waqti uma noqonayo. Waqti cunugaaga waxa u noqonaya waxa weeyaan in aad waqtigaaga quruxda badan aad la qaybsatid, waqtigaaga inuu arko in aad tahay waalid waqtiga la qaybsanayo ilmahaaga. Isagana markaas wuxuu kuu noqonayaa ilmo waqtiga kula qaybsada. Waa walaashiin Rumio inala intaa videogan iyo video kale ku qurxan kulmi doon. Waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.